Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Abiy Axmed oo muddo bil ku dhowaadahaa warkiisa iyo wacaalkiisa lala'aa ayaa maanta soo muuqday. Muddooyinkii u dambeeyey waxaan idiin soo tabinaynay warar ku aadanaa in ra-iisul wasaarihii lalaayahay meel uu jaan iyo cidhib u dhigay. Wararka qaarna waxa ay tilmaamayeen in uu xanuunsan yahay, qaar waxay lahaayeen caafimaad baa dalka dibaddiisa loogu qaaday, kuwa waxay lahaayeen xanuunkii safmarkaha ayaa ku dhacay. Warar kala duwan ayaa soo baxayey. Horeyna hay-adda sirdoonka iyo maaragtay nabad sugidda qaranka Etoobiya oo ka hadashay xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxa ay dadka uga digtay in ay baraha bulshada iyo warbaahinta ku faafiyaan warar la xiriira xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha. Maanta ayuu ra-iisul wasaarihii soo muuqday. Haddaba waynu eegeynaa ra-iisul wasaaraha. Soomaalida waxay dhahdaa war dhafoor buu ku yaallaaye. Ma muuqaalkiisa marka la fiiriyo ma waxaa ka muuqday inuu ahaa nin maaragtay xanuunsaday oo kasoo kacay, mise ra-iisul wasaaruhuna muxuu ahaa fasax gaaban buu ku maqnaayo xaaladiisu waxaa weeye caadi bay ahayd? Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka, ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Isaga ayaan dabcan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi iyo ra-iisul wasaaraha ee xogtiisa rasmiga ah. Daawadayaal, Jaamac, soo dhawow. Waad aragtay sawirada ra-iisul wasaarihii oo soo muuqday Abiy Axmed. Bal hadda haddii aad daawadayaasha la wadaagto, seeb waxaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay malaayo hadin salaanto. Intaa kadib, ilkaasoo horta dee waa run oo ra-iisul wasaaruhu in muddo aba waa tii la weysanaa, meeluu kasoo dhacay lama yaqaane. Hadda waa kii un maanta la arkay.
La arkay.
Laakiin xoogihiisa yar waan helaynay oo maxaan ku idhahdaa to inuu soo muuqan doono yaa maaragtay waan wada sugaynay. Marka dee wuu soo muuqday oo ugu dambeyntii adugu habeeneed baa Nuur wuxuu yidhi haddii Abiy Axmed sidaa lagu waayo oo soo bahalkii ma qabsan ma waxaan ku yidhi maya, Abiy Axmed buu soo socdaa baan ku idhi. Laba maalmo baana u dhiman ama maalin ama wax noocaasa kadibna wuu soo muuqani.
Soo muuqan doona.
Haa, Axmaarana cirkaasa uga dhow talada dalka Etoobiya. Hadday ku riyoonayeen oo iska dhaadhiciyeen, maxaan ku idhahdaa to Abiy, waxaan ku idhahdaa to waa meel baad saarteen, waa xilligiinii maxaan ku idhahdaa meesha qaata, khayaali bay isu sheegeen iyagoo aan seexanin bay soo riyoodeen. Marka waxay dooniba ha noqoto, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa uu soo muuqday, waxaana uu ka soo muuqday goob maaragtay isbitaala oo uu booqanayey oo maaragtay isbitaal la yidhaahdo St Paul oo maaragtay to isbitaalka naafada ah, dadka maaragtay Lagu naafada haa, dadka adigu curyaamiinta dagaalada ku curyaamay.
Lagu kabo.
Halkaasuu kasoo muuqday isagoo maaragtay indha indhaynaya waxyaalihii lagu yaqaanayna dee way ahayd. Marka muhiimadda waxay tahay in uu maaragtay dib maaragtay uu saaxada ugu soo biiray, inuu kusii jiri iyo in kale aan laga warqabin laakiin.
Waa tahay. Muuqaalkiisa marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha, dadka qaar waxay leeyihiin war dhafoor buu ku yaalaayo, ra-iisul wasaaraha waxaa ka muuqata waxoogaa dhafoor xumo ahoo xanuunkii la sheegayay baa waxa weeye jirta arrintaas. Bal haddii aad
Dee waa run, waa run, waa run. Marka xaqiiqda laga hadlayo dee war dhafoor buu ku yaalaa ra-iisul wasaaraha. Diifta iyo rafaadka iyo waxa ka muuqda qof yar gubtay oo lasoo jucjuceeyey yuu maaragtay yuu u ekaa. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaan is leenahay aniga aragtidayda meel fog baa maaragtay laga keenay caafimaadkiisa. Ya, Maalmo dheeda maxaa dalka meel fog baa laga keenay, soo maaha?
Waa tahay.
Waxaa hubaal ah in caafimaadka Abiy Axmed meel fog laga keenay.
Marka koronihii la sheegayay baa laga yaabaa.
Ma waxa ku dhacay isaga kolley sheegi doona, isagaa baan aamusi dooninba markuu jaaniskeeda iyo fursadeeda helo siduu u tirin jiray kuwii hore ee marxaladihii soo maray.
Marka tan markuu gudbo.
Waa Anu waxaan is leeyahay lix isku day oo hore oo dil ah yuu ka badbaaday oo ay kooxdii TPLF iyo dad maaragtay adigu la shaqaystaa iyo dad dana gaara leh oo kale, adigu dad yow isku dhex jirjira ah, ilaa lix isku day oo dil buu ka badbaaday. Ilaa saddex Intuu xilka qabtay ilaa lix isku day dil buu ka badbaaday oo intooda badan maxaan ku idhahdaa 2018kii iyo 19kii ahaa.
Intuu xilka qabtay mise?
Okay, waxaan is leeyahay haddana marxalad adag oo kale ayuu wajahay, laakiin waxaa maaragtay hubaal ah inuu isagu ka warrami doono oo uusan maaragtayto Uusan ka aamusi doonin, maba aha dabeecaddiisaba dee.
Ka aamusi doonin.
Wuu ka sheekayn doonaa, xilligeeduu la sugayaa. Markuu xilligeeda la uu gaadhsiiyo wuu soo bandhigay bulshada. Wuxuu ku fiican yahay isagu dadkan naxliga maaragtay xambaarta ee maaragtay dadkan ama cuqdada qaba ma aha isagu inta badan. Wax allaaliya wixii la soo gudboonaaday iyo maraaxishii uu soo maray iyo halisihii uu ka badbaaday iyo waxaasoo dhan wuu ka sheekeeyaa markuu fursadeeda helo. Marka waa xilligeedan la sugaynaa, innagu ka hor dhici mayno, laakiin waxaa xaqiiq ah oo caddaan aho biyo kama dhibcaana in maxaan ku idhahdaa caafimaadka Abiy Axmed meel fog laga keenay.
Waa tahay. Lix jeeroo hore ayuu dil ka badbaaday baa tiri, oo dabcan TPLF.
Shirqoollo.
TPLF. Hadda marka yaa lagu tuhmi karaa oo?
Dee ciddii la doonaha lagu tuhmo. Anigu ma dhihin hadda dil buu ka badbaaday, moogtahay, laakiin hadda waxbaa sibaa wax u jiraan, xanuun baa jira, xanuunkana noocu dooni ha ku yimaado. Laakiin Abiy Axmedkii la yaqaanay ee maxaan ku idhahdaa to aan maaragtay arki jirnay, si kale umayna arki jirnay, kaamaradaha aan ka arki jirnay iyo sawiradiisa, sawirkaan maanta aragnay ma ahayn Abiy Axmedkii caadiga ahaa.
Waa tahay.
Nooc kale u ahaa.
Waa tahay.
Taasaa marka waxay muujinaysaa waxyaalo badan ama maaragtay iyadaa markhaati waxay ka noqonaysaa maqnaanshihii Abiy Axmed inaysan ahayn mid uu iska maqnaa. Waxaan filayaa qolyihii ugu horreeyey ee xogtaa helay baynu ka mid ahayn oo 22-kii bisha fagaarayaal laba maaragtay arrimood oo waaweyn ama laba dhacdo oo waaweyn oo dhinaca taariikhda diiniyan maaragtay dadka Etoobiyaanka ah ay qadariyaan yaa dhacay intii uu maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu maqnaa. Haddii mid marka uu ka maqnaa xaaladiisuna ay caadi tahay, midda kale inuu soo maaragtay xaadiro oo dadka uu ugu yaraan telefishinka kala hadlay ahayd. Isbedelo kale oo waaweyn baa dhacay intii maaragtay uu maqnaa, 3 toddobaad ama 4 toddobaad waxay dooniba ha noqoto. Maxaan ku idhahdaa, waxaa lasoo qaqabtay madaxdii ugu badnayd ee kooxda TPLF uguna miisaanka cuslayd. Waxaa la dilay oo la laayay raggii ugu miisaanka cuslaa kooxdii TPLF. Maxaan ku idhahdaa, dowladda Suudaan ayaa madaxweynaheedu si badheedh ah isaga maaragtay to hadallo aan la hubin dee inay ku wada hadleen iyo in kale yuu maaragtay u tiiriyey oo yidhi: "Aniga iyo Abiy Axmed waxaan ku heshiinay inaan qaadano dhulkanagii," taasoo gilgishay dadka Etoobiyaanka ah oo maaragtay aad weliba ay uga qayliyeen dadka Axmaarada ah. Waa dhacdooyin waaweyn bay ahayd oo ra-iisul wasaaruhu uuna maaragtay ka dhuuman karin ama uusan ka gaban karin.
Oo ay ahayd inuu ka jawaabo.
Haa, ciiddii gaanaha marka la yidhaahdo waa ciid diimeed ay dadka Etoobiyaanka ahi ee Kristanka ahi ay qadariyaan. Tii kalea ku xigtay ee iyana magaca lahayd ee maxay ahayd walba maste wax noocaas aduu mastarad bay u ekeyd baan u malay. Tii ka dambeysay middaa iyadana magac bay lahayd yaa ka dambeysay, iyadana ciid weyn ahayd. Waxay doonayba markaa ha noqoto, ma ahayn yacni maaragtay waxyaaba lagu yaqaanay madaxda Etoobiyaanka ah inay maaragtay ciidaas oo kale ay yamta galaan oo ugu yaraan fagaaranayaalna way kasoo muuqan jireen. Caawo kale markay soo gelaysana dadka way ugu sii hambaliyeyn jireen.
Iyadoo muuqaal ah.
Iyadoo muuqaal ahay telefishinka dadka kala hadli jireen goobaha maaragtay to inay maaragtay ilaaliyaan ammaankooda, ay maaragtay fayadhowrkooda ilaaliyaan dhinaca deegaanka iyo dhinaca dadkaba ah. Waxyaala noocaasi usii sheegi jireen dadku. Marka way tegi jireen iyaguna goobo u gaara oo ay kagala qayb qaataan bulshada xuska yay tegi jireen. Marka waxay doonayba ha noqotee, waxaasoo dhan mayna dhicin. Taasaa marka waxay tahay markhaatiga koowaad ee maaragtay horta muujinaya waxa maaragtay jiritaanka Haa, waxa maaragtay haleelay ra-iisul wasaaraha.
Jiritaanka. Waa tahay.
Marka kale markhaatiga ugu muhiimsanna te waa waxaa diifta iyo tabcaannimada Haa, yar gorosahayo oo si maaragtay qalka u laalaadinayo, aad yar maaragtay gamiinsan oo maaragtay dee aad dareemayso inuusan ahayn qof maaragtay dee caadi oo enerjigii iyo tamartii uu lahaan jiray iyo firfircoonidii.
ka muuqata.
Waa nin dhalinyara, waa 40 iyo maaragtay waa 40 jir weeyaan. 40 jir maxaan ku dhaha, weliba haddana hoggaan ummad dhan haya oo aynu naqaano inuu yahay sporti, inuu yahay maxaan ku idhaahdaa to military yahay oo tababar weliba heer sare ah uu qabo oo aan maaragtay laga filaynin jiljileec iyo dabacsanaan iyo waxa aan laga filaynin, oo maanta markaad aragto dee waad dareemaysaa waxa sida uu maaragtay xaaladiisu inaysan caadi ahayn.
Waa tahay. Waa tahay. Maalin dhaweyto bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha Facebook ay kuleeyihin waxaa lasoo dhigay qoraal koobna oo dabcan daawadayaashana waan la wadaagnay oo dadka looga digayay in wararka arrimaha wasaaraha caafimaadkiisa la xiriira la boonbooniyo. Waxaa mar kale hadashay hay-adda sirdoonka iyo maaragtay nabad sugidda qaranka Etoobiya, NIS loo yaqaano, oo iyadana arrintii mid la mid ah martay, laakiin waxaysan marna ka hadlin ra-iisul wasaarihii halka uu ku sugan yahay
iyo wuxuu ku sugan yahay.
Qoraalladaas maxay muujin karaan?
De waa waxyaalihii daliisha inta badan maaragtay loo soo qaadanayay awal hore dadkii Shakigu ku jiray ee lahaa waxani waa propagandiya, waa dacaayad ku doodayay, yacni kuwaasaa waxay u noqdeen maaragtay wax kale. Marka dee waxay dooniba ha noqoto, wuu soo muuqday hadda. Yacni wixii iyagu ay qarinayeenna dee wejigiisay ka muuqataa, oo hadday isku dayeen iyagu inay wax qariyaan, dee dhafoorkiisu ka muuqdaa, oo maxaan ku idhahdaa to war dhafoor buu ku yaalaa. Nin maaragtay to soo inta soo nastay, soo liibaano, Ilaahay mahaddii soo gaaray oo isa soo maaragtay tahabeeyey oo kama muuqda meesha, qof soo yar kabanaya oo maxaan ku idhahdaa to wixii ku dhacay isaga Ilaahay iyo isaga unbaa oge, maaragtay to hadda kasoo kabanaya. Muuqaalkanna ma ahayn, yacni muuqaal caadiya ma ahayn, ma ahayn muuqaal caadiya oo wuxuu ahaa muuqaal ku talagal loo sameeyey buu ahaa, oo ma ahayn dee muuqaal hawl uu ra-iisul wasaaruhu qabanayo oo mid ka mid a shaqooyin maalmeedkiisii ama waxyaabihii uu qaban jiray ee uu caadiga ahaa ma ahayn. Ee waxay ahayd tani waa tusid bulshada la tusahayey in ra-iisul wasaarihii joogo dalka gudihiisa uu ku sugan yahay, uu caafimaad qabo, wuxuu dooniba ha soo maro, wixii dooniba ha la kulmaan, wixii say rabaanba waxa ugu dhacaan, Ilaah yuusan xidid xanuun ku dhicin. Laakiin ra-iisul wasaarihii haddii uu walbahaaray iyo haddii uu fakeray iyo haddii uu murgay iyo haddii ay wax kale ku dhaceenba, isagoo caafimaad qaba oo xayiya maanta inuu dalka joogo in dadka la tuso yaa muhiimaddu ahayd, dee waana la tusay.
Iyo hadda soo muuqda. Waa tahay.
Taasi marka waxay dharbaaxa ku tahay, maxaan ku idhahdaa to dadkii ku faraxsanaa maqnaanshihiisa iyo maxaan ku idhahdaa to waxa uu ku sugan yahay ee Axmaaradu ay kow ka ahayd ee meel walba ay la taagnaayeen. Maxaan ku idhahdaa to waxaa la gaadhay xilligeennii, muxuu ahaa, waktigii baa la gaadhay aynu maaragtay baashaali lahayn iyo waa waktigeennii soo qorayey ee ololaha bilaabay ayay dharbaaxa ku tahay. Waxay kaloo dharbaaxa ku tahay ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen oo isaguna fagaare la soo istaagay in maxaan ku idhahdaa to uu dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ay maxaan ku idhahdaa to hadda wixii ka bilowda aysan maaragtay to sidan ayna sii ahaanaynin qoomiyado maamulo kala leh oo kala xidhxidhan, isagoo oo markaa danta qoomiyadda Axmaarada ka hadlaya. Waa yani waa kii lahaa maxaan ku idhahdaa to waxaan hubaynaynaa dadka Axmaarada ah si ay iyaguna maaragtay ay uga soo aargutaan kuwii Matakal ku laayay.
Kuwii.
Raggaa noocaasa ee filimada daciifka ah maaragtay la ordahayey ee toddobadii beri ka faa'iidaystay, kuwaasay dharbaaxa ku tahay maanta, yacni soo muuqashada iyo soo kabashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waa tahay. Abiy waa ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya oo aan ognahay in qoomiyado kala duwan ay ku nool yihiin, dad lagu qiyaaso 100 iyo dhowr iyo toban milyan ay ku nool yihiin iyo hoggaan u hayay qoomiyado kala diinaha kala dhaqana oo iyagu laftikooda is cunaya. Haddii uu maanta uu soo muuqda uu kasii maqnaan lahaa, lacalla haddii uu kasii maqnaan lahaa warbaahinta iyo baraha bulshada oo sidii markii hore la isu weydiinaya la isu weydiin lahaa, Etoobiya say noqon lahayd xaalkeeda?
Nin horta Etoobiya xaaladda dacaga adag kumaba taagnaba, sideedaba waa iska liqliqanaysaa oo maxaan ku idhahaa maalin walba inta wax lagu dilay, inta wax ka dhacay, inta wax ka dhaceen. Marka dee Etoobiya waa dal uun sii maaragtay dal waxaa weeye kusii dhowaanaya, maxaan ku idhahdaa to sariirtii maaragtay maxaa la dhihi jiray, sariirtii meydka, dal kusii dhowaanaya wey saacadba saacadda ka dambaysa Etoobiya.
Laakiin in badan baa umsaala lahaa, laakiin way noqon.
Ma hadda way muuqataa. Waxaa waye marxaladda hadda Etoobiya ay marayso, haddii aanay si kale wax isu bedelin, yacni nacaybka qoomiyadaha yaa wax walba ka daran. Dagaal dibadda lagaga soo qaado iyo dagaal gudaha ah oo la galo wax maaragtay saameyn badan ma keenayo. Laakiin dhibaatadu waxa weeye waa qowmiyaadka. Hadday qowmiyadihii isdhexgeli waayaan, marka dambena baarlamaankaas feeri oo maxaan ku idhahdaa baarlamaanka marka laysu keeno baarlamaan qowmiyado col ah kasoo dhex baxay oo midba midka kale uu xarash iyo cadaawad u hayo oo midba midka kale qofkii la dila uu ku eedaynayo yaa soo baxaya. Hadda wixii ka dambeeya markay doorasha dhacdo, baarlamaanka dalka Etoobiya yacni qof waliba ama xildhibaan waliba wuxuu ku hadli doonaa, uma hadlayo Etoobiya, qowmiyadiisa u hadli doonaa. Sababta ah qowmiyadaba qowmiyad bay col la tahay. Awal hore Etoobiya xoog baa isku hayay, nacaybkan faraha badan maaragtay ma uusa jirin. Waxyaalahan propagandada ah ee soo kordhay ee baraha bulshada lagu baahinayo waa waxa koowaad ee abuuraya cadaawadda iyo naxliga iyo maaragtay nacaybka sii fogaanaya ee bulshada. Taasi marka waxay keenaysaa marka xildhibaan waliba in uu ka turjumo dareenka qoomiyadda maaragtay uu matalayo. Markii baarlamaanka la isugu yimaado, 20 xildhibaan oo mid waliba cadhaysan yahay oo qoomiyad kaloo cadhaysan uu ka yimid yaa isugu imaanaya, ma heshiinayaan weeye. Marka Mid walba marka masaalixdiisu dhowraya. Awal hore Etoobiya waxay ahayd Etoobiya dowlad federaala oo hanaan ku socota, maaragtay magac dimuqraadiyadeed wadata, laakiin xoog maaragtay lagu wado, qowmiyaduhuna nacayb uusan ka dhaxaynin. Ee waxa keliya ee is-eryada ay ah yihiin siyaasiyiinta kala aragtida ah ee kursiga ku loolamaya. Tii kursi kuloolankii dhinaca siyaasadda waxaa ka awood batay 500% nacaybka qowmiyadaha. Nacaybka qowmiyaduhuna waxa weeyaan buu sii xoogeysanaya. Hadduu sii xoogeystana, dee Etoobiya waxay noqonaysaa marka dal aan wax xidhiidhu ka dhexaynin.
Waa tahay. Ugu dambeyn, isaga soo muuqashadiisa maanta maxay muujinaysaa?
Waxba muujin mayso. Waa uun waxaa weeye dadkii maaragtay sida xun uga faa'iideysanaya manaashihiisa unbay waxyeello ku tahay. Soomada garan, taladii Etoobiya iyo maamulkii iyo systemkii wuu shaqaynayaa. Maxaan ku idhahdaa, to wax hadda soo kordhayna ma jiraan, wax ku dhacay maqnaanshihiisiina ma jiraan. Etoobiya waa dowlad system leh iyo nidaam qadiim ah oo muddo dheer soo shaqaynayay. Dhibaatada ugu badan ee Etoobiya waxyeelada ku ahay waa nacaybka qowmiyaadka weeyaan, maaragtay iscadaawadaystay. Laakiin sida kale systemkii iyo hanaankii wuu dhisan yahay, wax iska bedelay iyo wax maaragtay kusoo kordhay midna ma jiraan. Halkii unbuu hogaanka kasii wadaya. Waxaa u taalla un la xisaabtanka dadkii maaragtay to khaladaadka ama maxaan ku idhahdaa to isku dayey inay isaga maqnaanshihiisa si kale uga faa'iidaystaan oo ka mid a hogaanka BB ka mid a, yaa maaragtay yaa muhiimaddu ay tahay in lala xisaabtamo.
Aan kugu dara su-aal yare, macnaha soo muuqashadiisa fariin noocee ayay u diraysaa kuwii isaga taageersanaa iyo kuwa laga yaaba inayba
Kuwa isaga taageersanaa waan joogaa ee ogaada weye.
Kuwii kaletan?
Waa xisaabtamaynaa bay tahay.
Waa tahay.
Oka.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.